Hay-adda Camuud Foundation oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey si weyn ugu howlaneed ka jawaabidda baaqa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa sidii gurmad degdega loola gaadhi lahaa shacabka Somaliland ay saamaysay abaarta darani. Halkani oo ah deegaanka Ijaare ee ka tirsan degmada Gabiley ayaa hay-adda Camuud Foundation deeq raashin ay ugu qaybisay 400 oo qoys oo danyar ah oo ka mid ah dadka ay abaartaasi saamaysay. Deeqda raashinka ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta deeqda raashinkaasi lagu qaybinayay badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, mas-uuliyiinta hay-addaasi ee Somaliland, xildhibaano hore, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation mas-uuliyiinta deegaanka Ijaara, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Maanta taariikhdu tahay 4tii bishii labaad 2023, hay-adda Camuud Foundation 400 oo qoys ayay soo gaadhsiisay deegaanka Ijaara. Waxaan filayaa waa deeqday ugu ballaadhnayd ee deegaanka yimaada ama la keeno. Deegaankana baahi badan ayaa ka muuqata ama ay xilligan la soo daristay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo deeqdan aadka iyo aadka u ballaadhan na soo gaadhsiisay maanta. Waanay ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Camuud Foundation deeqda raashinka ay soo gaadhsiisay dadkan masaakiinta ee deegaanka Ijaara. Waxaanu annagu haddii aan wasaaraddii horumarinta reer miyiga nahay mar walba idiga mahadnaqanaa dadaalka ballaadhan ee aad ugu jirtaan.
Halkan aynu joognay Ijaara ay maanta 400 oo qoys ugu keento dadkii abaartu waxyeelaystay inay soo gaadhsiiyaan, iyaga iyo intii soo siisaba waynu uga mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsantihiin baynu leenahay.
Walaalaha khayrka jecel ee ay ka wakiilka tahay hay-adda Camuud Foundation iyo cid kasta oo ka shaqaysayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Runtii dadkaasi kaliil bartankeed baynu ku jirnaa, in laga warhayay u baahan yihiin. Deegaankan Ijaara iyo deegaanada ku hareeraysanna way saamaysay oo wax soo saarkii beeruhu runtii hoos buu u dhacay.
Hay-adda Camuud Foundation oo deegaankan Ijaara soo gaadhsiisay deeq raashin ah oo ka kooban 400 oo qoys oo guddoomiyihii joogo.
Gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday.
Waxaan ku jirnay annagoo ka duulana bayaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu soo saaray ee ahaa in hay-adaha internationalku inaan annagu ka ajiibno. Ilaa iyo 6dii bilood ee u dambaysanay meelimo meeshay ka baahan tahay inaan gaadhno. Waxaana maanta noo sharafa inaan Gabiiley, gobolkii Gabiiley joogno, aan Ijaaro joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa annaka naga go'an haddaan Camuud Foundation nahay inaan ummaddaa aan ka nimidnay midqaala darate inaan wax ku soo celinno. Taasina waxay ka ajiibaysaa juhdiga iyaga juhdiga moogta dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee ammaanada noo soo dhiibay. Waxaanan rabnaa inaan damaqno oo waxaa aan soo inay dad walaalaha iyaga oo nala dhashay oo baahan inay jiraan taan ka turjumanaanay taa mar labaad tahay. Dhibaatadayna haysataana dhibaatada annakana haysataa weeye. Waayo qofka jaarkiisu gaajoonaya, walaalkii gaajoonaya, isaguna wax cunaya. Diinteenni iyo dhaqankeenniba waxayna siinaysaa inaan walaalaheenna caawino, aan ka bilowno jaarkeenna, aan ka bilowno xigtadeenna, aan ka bilowno deedna wixii aan gaadhi karno.
Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation oo iyaduna runtii naga aqbashay maantana aanu taagannahay deeqdii ugu horreysay ay keento Ijaara, iyadoo deeqo badanna horena geysay laba meelood hore oo Lafta Boqorka iyo Allay Baday. Runtii deeq 1000 ku dhowdhow ayay keentay hay-addaasi. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii kunka qoys iyo ka badanba. Insha Allah wixii dambena waan ka sugaynaa. Sida ay Gabiley runtii u baratay cid uga sheekayn mayso iminka, iyadaa imaan doonta, xor bay u tahay inay timaado oo cid kastoo markaa baahan baahidooda iyagoo sugaya ay deegaanada hadhayna u gaadhsiiso. Aad baan ugu mahad celinaya mar saddexaad iyo mar labaadba maamulkeeda, maadaama madaxii ugu sarreeyey ee Camuud Foundation uu maanta goobjoog ka yahay Master Cigaal, oo runtii aanu gobollo horena isku soo aragnay, aqoon fiicanna isu leenahay, shaqadiisa iyo waxtarkiisana aan naqaano. Mar hore oo waqti hore ayaa madaxweynuhu baaq diray, runtii hay'adaha internationalka buu baaqa u diray iyo kuwa UN kaba iyo kuwa deeqaa bixiya. Camuud waxay ku guuleysatay inay baaqa madaxweynaha.
Kasoo jawaabto oo runtii ay hay-adihii ugu horreeyey ay kasoo jawaaba ay noqoto, iyagana runtii baaqa iyo siday ugu dhegnuglaadeenba iyagoo dadkoodii ummadooda u shaqaynaya.